Waa saaxiibkan Cabdilaahi oo xaaskiisii kala tegay baryahan. Cabdilaahi weyse qabka. Cabdilaahi, xaaskaagii maxaa idin kala helay? Aad isku fiicneedeen, si fiican baan idin gelbinay, waa idin mashxaradnay. Maxaa ka dambeeyey? Nolol eeyaad dee gasheene?
Wallaahi xaqiiqatan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suu qof dhintay inantii hoodo intay hooyadeedii habarteed qolka dhexe la tageen ayay memorygeegii ka qaadeen, memory kale geliyeen oo Taiwana oo bidixday ka geliyeen. Dabeeta inantii cabursan oo qaab ciyaareed cusub, micnaha anu ma fahansani dumarku inay walacaan, ma fahansani. Gabadhii waxaa lagu dhawa walacsanta oo tilxawaash bay kula deydaysaa. Gabaran waa gabadhan islaa aad ka faa'iidaysatid oo xilliga suxuurta aad waa gabadhan islaa $700 oo meheraan kaga dhacay.
Sax, imisa?
$700 ayaa ku fahansiya $700 qiimaheega.
Qiimaheeda.
Maanta Somaliland qofkaas waa qani.
War.
Qofkaasi waa qani, qofka $700 haysaa. Waxaan leeyahay kuwa xuquuqda aadamaha u hadla ee dalka Holland jooga, Hargeysa kuma arag qof xuquuqda aadamaha u hadlaya, xataa afarta calimataan ku tukanaya Telesom agtooda qiimo kale. Anigu agtooda waxay ku shaqeeyaan maado. Haddaan ku idha maani dhow tala calimataan ka dhex kacay, waxaan kuri qof xuquuqda aadamaha u dooda bay nagu dhex jiraa, waabay igu qosqosleen.
Adaa yidhi?
Haa, waxaan ka kacay markaas isugu dhahan. Marka waxaa la nin aan ku dhalin kuma dhaline. Waxaan leeyahay Ilaahayow, adaa boqoree lawyer caalamiga ikan oo luuqadda Carabiga ku hodana oo luuqadda Ingiriiska ku hodana, xuquuqdayda ayay soo kala tuureen. Gabadhii bay noqotay. Hooyadeed ayaa magaranaysaa waxay ii samaysay faji iyo dhibaato.
Fajidu ahay?
Faji micnaha Allaha ku fahansiiyo dhibaatadii Burco ka dhacday, sixir oo kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhibaatadii
Markaa waa Burco, ma garanaysaa, ayuu meherkaygu ka dhacay gabadhadee.
Taariikhda.
Haa, waa maalmihii waxaan ka shakiyay, ma garanaysaa, waxba isku dardaraysa.
Gabadha wax ma kuu dhashay?
Xaggay igu dartay? Meelaan ka faa'iidaystayba qadarkeyga rodhilan ku codo oo caloosha istaagto. Ilaahay baan u baryey soo dhicitaanka lagu diido hoodo, Ilaahay baan kuu baryey. Bicdaha dhaqaalahaygii ay hoos u dhigtay, sharaftani bay hoos u dhigtay, raganimadeeda bay hoos u dhigtay, qayrkay ayay igu horumarisay. Waxaan ku tanaasulay maalintaa, waxaan ku haminayay waa la iga qabtee kaalin Burco ku taala intoon shidaal ka soo iibsaday iskubo sidii kii Tunisia waddanka balinu isbedel ka dhaco, taasaan ku hamiyey xaqiiqatan.
Hoodo iminka maxaad u faraysaa?
Ya.
Ma soo ceshanaysaa hoodo?
Hoodo waxaan ku farayaa inaad qadarka garoodhileel ku cuntada soo jaleeco. Aabbahay waa tabliiq originaale oo bidixda u dhacdid oo meel lagaa raaco ilinkaaga la garan waayo iyo inaad soo dhiibtid labada Facebooka saarig ama Twitterkaygi waad garanaysaa, www.cabdillahi.net, waad fahansan.